Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis Telecom ayaa maanta ku wareejisay guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool deeq dhaqaale. Deeqdan oo gaadhaysay $50,000 ayaa waxa ay shirkaddu sheegtay inay ugu talagasho gurmadka loo fidinayo dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Xaysimo. Sheekh Aadan Cali Nuur oo ah guddoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Golis Telecom waxay ugu deeqday inay kaga qayb qaadato walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu aafeeyeen gobolka Sool, Buuhoodle iyo gobolka Xaysimo, intaa deegaanka gobolka Sool ilaa Awrboogays, inay ku deeqdo lacag $50,000 ah. Waa ugu talagashay biyodhaan 400 oo booyadood, oo runtii waana ka yaraan kartaa waana ka kordhi kartaa, dee duruufaha booyadaha iyo biyuhu isku mid maaha. Lacagtaas ay ugu talagashay dadkooda walaalaha ee dhibaataysan inay kala qayb qaadato. Waxayna ka mid tahay dadaalada dadka muslimiinta ahi iyo dadka Soomaalida ahi runtii ay kaga qayb qaadanayaan taakuleynta dadkooda dhibaataysan. Ma aha waxay ummaddana ammaan kaga doonayso iyo sharaf, laakiin waa waxay dadkooda ugu turayso waxay awoodo. Shirkadu de waa shirkad ganacsi oo faa'iido laga sugayo, marka waxay awoodeeda inay intan hadda 50 kan bixiso. Intaasaan insha Allahu tacaala saaka ku wareejinaynaa guddiga abaaraha oo guddoomiyaha Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, oo kala wareegay deeqdan ayaa uga mahadnaqay shirkadda Golis.
Iyo odayaasha kale la fadhiyaba.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis ee isgaarsiinta oo deeq aad iyo aad u qiimo badan ee maanta halkan lagu guddoonsiisay. Deeqdaas waa tabarucaad ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato howlaha abaaraha iyo biyo dhaaminta ee gobolka Sool iyo meelaha gobolka Sool ku dhow sida Buuhoodle iyo Xaysimo iyo gobolka Sool intiisa oo kale oo dhan oo degaan aada u ballaadhana ayay waxay maanta tabarucaad ay halkan ugu soo gaarsiiyeen lacag dhan $50,000. Lacagtaas oo meelahaas loogu talagalay in biyo loogu dhaamiyo una soo qorshaysay. Haddaanu nahay guddiga taakulaynta arrimaha abaaraha gobolka Sool, waanu u mahad celinaynaa shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheeda iyo saamilaydeeda iyo cid walba oo markaa hawshaas ka qayb qaadatay. Ilahay waxaan leenahay fii miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama, Allah idinku laabalaabo oo sida ay shirkaddu u qorshaysay ammaanada noogu dhiibtay inaanu dadkii lahaa iyo meeshihii loogu talagalay iyo qorshihii ay u dejisay inaanu ku gaadhsiino ayaanu ballan qaadaynaa.
2017-ka kaga guddoomaynaa gurigan xarunta u ah shirkadda Goolis oo isagana ay maalgelisay, ahna dhaqaale ka mida ku soo kordhay gobolka oo shalayba dee qaabku ahaa, maantana inta biyaane uu yahay ay muuqato. Shirkadihii hore iyagana Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa. Goolkii koowaad oo ay dhalisay Telesom, Goolisna way noo dhibdhigtay oo haddeer goolkii koowaad bay dhalisay, waanuna ka filaynay, waana shirkad wadaniya. Waxaanu rajaynaynaa inay goolal kale oo badanna ay dhalin doonto insha Allah. Waxaanu ognahay oo sheegayaan waxba qariyo kuwii dhaqaalaha laga rabay ee xilalka u hayey ee maxaa ku dhahdaa cashuurahooda qaadayey ayaan u naxariisanin oo iyagii wax doonaya. Ummad baahana Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Golis ee sida taakulaynta lacagta badani ay bixisay. Ilaahay khayr ha ugu bedelo.
Wasalam. Waan u mahad celinaynaa shirkadda Golis oo na soo gaarsiisay biyahan 50,000 oo lacagan ku deeqday gobolka Sool ay ku jirto Xaysimo iyo Cayn.
Dhinaca kale, shirkadda isgaadhsiinta ee Golis Telecom ayaa dib u habeyn ballaadhan ku samaysay xarunteeda magaalada Laascaanood, iyadoo xaruntan ku qalabaysay agabka kala duwan ee xafiisyada, islamarkaana ka dhigtay mid soo jiidata indhaha. Ayaa waxa ay sheegeen maamulka shirkaddu inay soo kordhiyeen adeegyo cusub oo ay u fidinayaan bulshaweynta gobolka Sool. Muuli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.